Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Xaruntan oo sanadadii dambe ay deganaayeen dad shacab ah ayaa maanta dib loo dhagax dhigay, iyada oo qorshuhu yahay marka uu dhammaado dhismaha xaruntan inay ku howlgasho wasaaradda. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ugu horeen, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ee wasaaradda waxbarashada xarunteeda aagga Jubba.
Caasimadda waddanka, mudane wasaare, markaan kelimadda munaasabka ah ee meeshaan oo xarunta wasaaradda aad dhagaxdhigeeda ku saabsan adigaa iskale. Markaan warkeyga waxaan kusoo goobayaa inaan maaragtay runtii aan ku yidhaahdo soo dhowow, waana mahadsan tahay. Xukuumadda Dan Qaran mashaariic fara badan oo dhinac kasta leh, hadday alaha dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ay guud ahaan waddanka ka fulisay, si gaara caasimadda. Maantana waa tan munaasabad kaloo weyn oo halkaan aan u taagannahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda hadalka qaadatay, iyada oo sheegtay in xaruntan haddii dhismaheedu uu dhammaado dib wasaaraddu ay ugu howlgeli doonto.
Salaan kadib, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in dib howlgelinta xaruntan ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaara ay siiso xarumihii hore ee ay lahaayeen wasaaradaha xukuumadda, sidii dib loogu howlgelin lahaa, iyaga oo dhismayaashooduna ay noqonayaan kuwo la casriyeeyey.
Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeenna innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilah innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah waqti dhow kadib aan u arki doonnaa isagoo qurux badan ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah qurxoonaan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay-ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen, ayagoo mahadsankii dambena ay ka guureen, ay dawladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaradda arrimaha gudaha aynoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayada guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, waqti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka.
Cabdulqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.